Gudoomiyaha guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, oo maanta ka hadlayay fadhiga ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka maareynta deegaanka uu gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada, isagoona mudanayaasha faahfaahin ka siiyey anfaca uu dalka u leeyahay haddii xeerkaasi la ansixiyo.
Mudane, xeerkan oo ah kii ugu muhiimsanaa, isla markaana ay ka qiyaas qaadan lahaayeen xeerarka kale ee deegaanka khuseeya, waxa uu muhiimadda saarayaa arrimaha soo socda. Kow, ilaalinta tayada deegaanka, environmental standard. Si haddaba taas loo xaqiijiyo, heerarka tayada deegaankuna ay u noqoto mid lagu ilaaliyo heerarka deegaanka la aqoonsan yahay, waxaa xeerkani jideynayaa in la sameeyo: Number one, habka kormeerka tayada deegaanka, environmental monitoring system; hubinta dhowrista deegaanka, environmental audit system; qiimaynta saameynta raadkureebista deegaanka, environmental impact assessment; amarka dib u soo celinta fayaqabka deegaanka, environmental restoration order. Mudanaya, waxaa kaloo xeerkani uu qayb ka qaadanaya sidii aynu uga qayb uga noqon lahayn heshiisyada caalamiga ah ee deegaanka, international treatieska. Waxaana ugu muhiimsan ilaalinta deegaanka iyadoo la raacayo heshiisyada caalamiga ah ee laga soo saaray wasakhaynta biyaha, water pollutionka, diqowga hawada, air pollution, iyo kuwa kale ee la midkaa sida sound pollution oo kale. Mudanaya, iyadoo aan ku kalsoonahay inaad u huri doontaan maskaxdiinna sidii xeerkan u noqon lahaa xeer tayadiisu sarayso oo buuxin kara ilaalinta deegaanka, ilaalinta deegaan fayo qaba, dadka Soomaaliyeed loogu noolaan lahaayeen deegaan caafimaad qaba, waxaan idinka codsanayaa in xeerkan siisaan muhiimad gaar ah, anigoo weliba jecel inaad isdul taagtaan qodobada ka hadlaya dembiyada ka dhaca deegaanka. Ugu dambayntii, waxaan mahadnaq u soo jeedinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarinta qabyo qoraalka xeerkan, oo ay ugu horreeyaan xubnaha dareen wadaagta golaha wakiilada oo lahaa daraasadii ugu horraysay ee xeerkan lagu curiyey. Waxaa kale waan mahadnaq usoo ugu horraysay uu xeerka lagu curiyey, waan mahadnaq ururadii iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay diyaarinta qabyo qoraalkan, oo ugu horreeyo Professor Axmed Ibraahim Cawaale, oo si mutadawacnimo ah waqtigiisa ugu huray diyaarinta qabyo qoraalka xeerka.